Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xiisadda Iiraan, Maraykanka iyo Israa'il, ma heshiis baa soo socda mise dagaal weyn? Ku soo dhowaada SB Somali Broadcast. Caaw waxaan si qoto dheer u falanqaynaynaa xaaladda sii kululaanaysa ee u dhexaysa Iiraan, Maraykanka iyo Israa'il, iyadoo ay jiraan weeraro culus, hanjabaado siyaasadeed iyo dadaallo diblomaasiyadeed oo socda. Su-aasha ugu weyn ayaa ah: ma heshiis baa soo dhow mise dagaal weyn ayaa qarxi kara? 12-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa dhacay weeraro culus oo dhinacyo badan ah: weeraro drones ah oo ka dhacay Erbil, duqaymo lagu beegsaday xarumo ku yaala Ninawa iyo Salaaxudiin, weeraro kale oo ka dhacay aagaarka garoonka Baqdaad. Dhanka Iiraan, Maraykanka iyo Israa'il waxay beegsadeen xarumaha tamarta iyo xarumo sirdoon. Waxaa sidoo kale la beegsaday Jaamacadda Shariif oo ah xarun cilmiyeed oo aad muhiim u ah. Iiraan waxay ku jawaabtay gantaallo balastiga oo ku dhacay Talaabiib iyo Xayfa. In ka badan 15 goobood ayaa la weeraray. Tani waxay muujinaysaa dagaal si tartiib tartiiba u sii ballaaranaya. Siyaasadda iyo hanjabaadaha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa yidhi: "Iiraan waxaa lagu burburin karaa hal habeen. Haddii heshiis la waayo, wax walba waan duqayn doonaa." Laakiin dhinaca kale wuxuu sheegay wadaxaajood qoto dheer ayaa socda. Iiraanna waxay si cad u diiday xabad joojin ku meel gaar ah. Waxay rabtaa heshiis dhammaystiran oo damaanad leh. Bakistan ayaa soo gashay dhexdhexaadinta. Waxay ku baaqday in xiisadda la dejiyo, waxayna soo jeedisay qorshe laba marxaladood leh. Qorshaha heshiis. Wararka ayaa sheegaya qorshahan xabad joojin deg dega, heshiis kama dambayna 45 maalmood gudahood. Waxaa kale oo jira furitaanka marinka Hormus, Iiraan oo ka tanaasusha nukliyerka, cunuqabataynta oo laga qaado, hantida la xayiray oo la sii daayo. Laakiin caqabadaha ugu weyn waxay yihiin: Iiraan waxay rabtaa damaanad buuxda, taasoo Maraykanku u arko mid aad u adag. Kaarka Hormus iyo dhaqaalaha. Iiraan waxay si xeeladaysan u isticmaashay marinbiyoodka Hormus. In ka badan 20 markab ayaa la ogolaaday inay maraan, laakiin dhammaan waxay ku socdaan ogolaanshaha Iiraan. Fariinta Iiraan waa: haddii aad nala shaqaysaan, marinbiyoodku waa idiin furan yahay. Sidoo kale maraakiibta saliidda ayaa weli sugaya, laakiin lacagtooda hore ayaa loo sii bixiyey. Qodobka Israa'iil iyo Xisbullah. Arrinta ugu adag waxay tahay Israa'iil waxay doonaysaa in ay weeraradu ay sii socdaan. Waxay ka welwelsan tahay heshiis aysan raalli ka ahayn inuu dhaco. Iiraanna waxaa lagu cadaadinayaa inay yareyso taageeridda Xisbullah. Waxaa jira dadaallo uu Faransiisku wado, xabad joojinta Lubnaan, Israa'iil oo ka baxda dhulka Lubnaan, laakiin dhammaan waxay ku xiran yihiin ogolaanshaha Israa'iil. Marka laysku geeyo dhammaan xogahan oo idil, waxaa jira calaamado muujinaya in heshiis la gaari karo haddii tanaasul la sameeyo. Laakiin sidoo kale waxaa jira khatar dagaalo weyn. Qiimeyn la sameeyey, 50% fursad heshiis oo deg dega ayaa dhici karta, 70%-na waxaa dhici kara tanaasul la sameeyo. Dhinacyadu way dagaalamayaan, laakiin sidoo kale way wada hadlayaan. Tan waa waxa loo yaqaan dagaal iyo wadaxaajood iskumar socda. Ugu dambayn, xaaladdu waa mid xasaasiya. Hal tallaabo oo khaldan waxay keeni kartaa dagaal weyn, halka hal heshiis uu badbaadin karo gobolka idil. Inta inaan bixin, hal ilbiriqsi, haddii aad ka faa'iidaysataan warbixintan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe saarto channelka SB Somali Broadcast. Taageeradaadu waxay naga caawinaysaa inaan sii wadno keenista warar saxa iyo falanqayn qoto dheer.